Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad wada salaamaya kulligiis dowlatiin, khayr iyo basbas iyo barwaaqa idiin rajeynaya. Waa Cabdishootale. Maanta halkan waxaan usoo saaka usoo karaar qaatay dhowr eray. Dhowr eray baan usoo karaar qaatay. Dhowrka eray baan usoo karaar qaatay waxa weeyaan, ninka la idhaahna Kaahin oo isaga iyo askariga micnahoodu uu ka dambeeyo, askarigu ka dambeeyo balawada abwaan kujara wuxuu yidhi: ina Kaahin iyo askariga raggaba adigaa ka hadhay, anigu laba qof ma kala qaro. Waa runtiisa. Intuu soo amray buu wuxuu yidhi mamnuuc beelaha in la shiro. Asna intuu waxoogaa yar oo asaga u gaara soo kaxaystay oo beel u maqaar saaro, magac beelad ku sheegaan, beelid meesha fadhidaana aanay jirin, Habar Jeclo meesha ma joogto, in yaroo asagu wataa buu keenay oo u maqaar saaro oo magac beelad ku sheegay. Buudhalka Guuleed ugu qabtay shir. Uu yidhi: aniga waxaa laygu wareejinayaa xusbiga, iminkana askariga doorta, ragga madagaa ka hadhay. Habar Jeclana mowqif cad bay iska taagto, waxay dhaheen: adigu haddaad wax doonaysa noo kaale, haddii kalena noo iman. Beelihii kale uu ka mamnuuca, Arab oo shiraayay uu ka mamnuuca. Wuxuu yidhi: ma shiri kartaa. Waxaa asaga u fasaxay waa maxay? Waxay doonayaanna waa xalaal, waxay diidayaanna waa xaaraan. Soo maaha? Waa xaaraan. Waxay ay ku doonayaan labada askarina waa xalaal, waxay diidayaanna waa xaaraan. Waxaa taa ka daran, 4 sanood buuna Kaahin ahaa wasiirka arrimaha gudaha. Intaan doorashadan la dooranin deegaanka iyo baarlamaanka, maayaradu waxay wada ahaayeen kulligood siday u dhan yihiin Qurmiye, xusbiga ka soo jeedo. Haddana muu odhan sir aan caadi ahayn ma qabsan kartaa. Fasax bay ahaayeen. Waxay doonayaanba ila waxay doonayaan ba xalaala, waxay diidayaan waa xalaala. Dastuur lagu shaqeeyo, sharci lagu shaqeeyo iyo qof oo qabanayo qof ma jire. Ya afka na waa laga yidhaahaa. Maanta markii ay Waddani wada noqdeen, ka Kulmiye ahaa, ka Gabiley baa ahaa Kulmiye iyo ka Berbera. Kii Gabiley oo minority ah oo xusbiyada mucaaridka deegaanada ka soo baxay, kuwa deegaanka usoo baxay ay majority yihiin, oo ay ku hayaan musuq maasuq caddaana oo miiska soo dhigeen. Shalayto waa kuwii joogay, xildhibaanada la joogay ee sharciga sheegayay, oo ay ku hayaan yidhahan: war soo fadhiiso, aanu alla xisaabtamo, xisaab bixin ma leh. Wuxuu uhi waa mamnuuc, because ayaka u wadaan, ayaka musuq maasuqoodu waxay cunayaan iyo waxay boobayaan waa la dadayaa. Waxa dadka kalena waa mamnuuc. Arab waa laga mamnuucay inay shiraan. Maxaa looga mamnuucay? Because way ka shirayaan, waxay soo saarayaan bay ogyihiin in halkaa Arab ka maray oo Samaroon ka martay. Habar Jeclana mowqif cad ay soo taagtay. Habar Jeclo lama khiyaamayo. Fudeed baa lagu xaban jiro, fudeedkana ka baxay tolka Ilaahay haddaye. Maanta Awal oo kala baran, Arab, Samaroon iyo bari oo dhan iyo Gabooye, meel walba waa laga dhaqijiyey. Wuu ku maslaxayaa maanta dadka. Maantaan wax idiin qabanayaa, anigaa lay dooranaya, laygu wareejinaya maanta askariga doorta. Laakiin runtaa loo sheegay. Ilaahay tolka Habar Jeclaa dahay. Waxay dhaheen: nooma socotid, waxaad hore noogu qaban weydey, maxaa qabtay? Markii baayac mushtarkooda sidaa loo xidhayay uu jooga meesha, diyaaradii laga xidhay ee hodheladii laga qaatay ee ganacsatadii laga qaaday ee laga qaaday, muxuu aha, shaqaalihii sidaa loo goyo, inteebaa kaga waa la xisaab baa la keenay. Taiwan ardaydii ayna siista 200 ahayd inteebaa kaga nagaga jirta bay dhahay. Muxuu baladhii garba duunu galay buu kasoo jeedaa. Taasi waa taa. Lama khiyaamayo Habar Jeclo. Baasha dacwada lagaa lama khiyaamo. Qolo walba naanees bay leedahay, waraabaa iyo libaax iyo waxaa waad khiyaamin kartaa. Xayawaanka kaloo dhan dacwo lama khiyaamayo. Waxaa la yidhi: dacwo yaa qaybta ku baray? Isha Cumar ka laalaada bay tiri. Habar Jeclo waxay ku qayb qaadatay 4-tii sannadood. Muxuu samaynayaa askarigu iyagoo inta dib loo doortay u fowdeen? Hadda raggii madigaa ka hadhay marka dib ugu fowdaan, Isagoon doorasho dambe sugayn muxuu ku samaynayaa? Maxaa Togdheer laga qabtay iyo Ceerigaabo iyo waxaa ugu dambeeyey Caynaba, xildhibaanadii kii ku hagaayey buu ahaa. Ilaha ka soo baxa Caynabuu bi u diiday, waxa kaluu qabanaya waa maxay? Taasi waa iga taa. Waxaan usoo noqonayaa reer laydhaa Garxajis. Garxajisow, waxaa la yidhi baqal nin ridi, baqal nin ridi, nin kale ma qaadi karto. Halka ay Habar Jecla ka tagtay baanu dib u gelaynaa oon shacabka u garaacaynaa. Waxaan arkaya qaar halkan oo issoo ursadona xusbiga toosinta Wadani baanu dhahay oo mucaarad baanu dhaho, Daamir iyo horkacayaan, ina Warcaddo iyo horkacayaan, qaar kale iyo horkacayaan, iyo qaar kaloo badan 90% ah Garxajis. Waxaan idin idhi xusbiga Wadani ina Warcadaan maqmaqlayo la leeyahay Kulmiyaa loo dhiibaya, inta cirkuu jira saddex laabkeed buu jira. Meesha Habar Jecla ka dhaqaaqday waa ina Warcadda loo dhiibaya. Dee ninka caqligaaba ha loogu sheekeeyo, ninkii caqligaaba ha loogu sheekeeyo. Qaar baa sheekooyin baan ceshooyin dhexdaas maqmaqlaya noocaas. Habar Jeclayada xusbiga lahayd abuurtay, keentay, halkaa gaadhsiisay, dooratay askariga, waa loogu abaalgudayna, waa garanaysaa. Halkay ka martayna waa arkaysaa. Ma idinkaa caana laydin lisaya? Caana idinka baa caana laydin lisaya. Waa sheeko wax allaale waxaa tii hunguri baa u godeen kuwa Cabdiraxmaan Ciro xiniyaa hayaan, cid kaleba loo soo marmaayo waa idinka. Shalayna waan idiin sheegay, waxaan idiin sheegaya nin kastoo qorbajoogow magaalada joogta ka hadal inta membershipka Wadani bixisa. Iminka magaalada Manchester baan anigu joogaa. Marka hablaa laga reebo, habluu lacagta ayakaa keena membershipka, cidi kama doonto, keenana lama idhaa. Bil walba way bixiyaan. Qaar baa sii qadima, sanadka qadimay hablaha Garxajis. Malaa 100 nin waanu ku joognaa, 10 aan ka mid ahay baa ka bixiya membershipka. Waa Manchester, 10 aan ka mid ahay baa ka bixiya. Hadday hada marka weliba qaar baa igu yidhi marka maxaa membershipka u bixin weydey? Yidhi anagu xusbina kuma jirno. Bal kuwa caynkaa lehi maalinta wafdi ay ayidsan yihiin yimaadama Cabdiraxmaan Ciro iyo cid la socota ay yimaadaan, intay tayga soo wada xidhaan iyo koor soo wada xidhaan bay soo hor fadhiistaan. Shoof istus. Haddaba waa kuwii ya imanka go-aan baanu gaadhin intayda inaan maalinta Cabdiraxmaan Ciro noo yimaado iyo wafdi noo yimaado aanu liska isla hortaagno. Membershipka ma bixisaa? Waxoogaaga yaraan meesha ku ururina, inta ururisaa ay ku cunto ee raashinka loogu sameeyo wafdiga bay soo doontaa. Magaalo walba waxay ka nin walba magaaladaada u furso, hablaha ka saar iyo laanta aad tahay waa fara ku tiris. 100 waanu ka badannahay rag ahaan marka hablaha la ka reebo. Jeebkaa gacanta geliya haddii la yidhaha ma gelinaysaa. Afka xoogliya taal baranbaro. Maantana meel laga wada dhaqaaqay ma dumaalo naagow ninka nolol ku darshaa. Halka Habar Jeclad ka dhaqaaqday ya baanu maanta sacabka u garaacaynaa u gelaynaa. Waa idiin nacsin. Cabdiraxmaan Cirana uu soo baxaya ibahaydu samayn nin walaalkii doorsaday ilaah darajadeen waaye buuri. Baadida nin kula doonayaa jiroo daalla kaa badan oon doonahay in dareeshana daayina bidkaaya dadkuna moodi duul wada dhashay wax u darsoonayn. Ya nin walaalkii doorsaday ilaah darajadeen waaye darkaad ina adeerkaa dhigtaad weli degaysa, halkiibaad weli taagan tahay xiniyaha haysay raggii hore. Cabdiraxmaan ilaha u naxariistay, Cabdilqaadir Koosaar ilaha u naxariistay, sanadkaan idiin sheegay kusoo celin maaye. Gaboose halkaa raggii ragga ha dhigteen baa maantana Cabdiraxmaan Ciro xiniyaa haysaan. Marka ummaddii kale oo dhami raacdaa idinku xiniyaa haysaan, dhaqaalaha bixisaana ma jirto.
Qaar baa email iga soo diro, yaa bixiya dhaqaalaha, annagaa bixino oo shalayto clipkaan duubay, email iyo telefoon iyo wax laala waxaad bixisaan ma jirto. Isla weyn deero weyn baad faan iyo mid qur loo abuuro, qurux loo dhameeyaa ka qalaalan hoostood qawata hadhow. Markaa hadlaysaan Ilaahay waa iskala awood weynti. Mid baa dhaha walaa kale Ilaahay dee isagaa ka awood weyn, Ilaahay dembigaa ha iga dhaafay. Ya markuu hadlaayo wax allaala wuxuu yahayna ma jirto. Bal qof walbaba laanta aad joogto ee Ingiriiska ah ama dalka aad joogto ama Maraykan ahaato ama Canada ama Yurubta kale ahaato ama adduunka meel ay ka joogto ahaato, hataa ganacsatada Hargeysa guusata milyanaarinta ah baan shilin bixin. Ka wax maalin loo diraana ee la yidhaha waxaa halkaa ka soo qabo ee Garxajisna, dee asaga cuna inta yar qurbaha laga soo ururiyaba, dee baatroolka iyo qadada iyo maanta qaadka dee hawba soo qabanaya. Halkaasaa u qubeen. Madax dhaqameed idiin jiraan ma jiro, waa hunguri dhaqmeed. Hunguri dhaqmeed maalinba sidaa shalta idiin sheegay beriis meel loogu kariyo. Waxaan idin leeyahay, cirku wuu daruureynaya waana da'ayaa, wuu da'ayaa cirku. Cabdiraxmaan Rare kursiga waa fuulaya. Yaa kowli, cirku waa daruureynaya waana da'ayaa.